بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 195 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa inoo soo dambeysay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramayey ulul albaab, dadka caqliga dheer u saaxiibka ah oo qiimaha leh oo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay garanaya, dadka mar walba u taagan Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, xaalad walbay ku sugan yihiin, xaqii Ilaahay xusuusan, cabsida Ilaahay qalbigooda ay ku jidho. Sifaadkooda waxaa ka mid ahaa inay in badan Allah baryayaan subxaanahu wa tacaala, iyagoo ku celcelinaya rabbanaa, rabbanaa, rabbana. Ilaahay ayay in badan baryayeen. Marka waxyaalo dhowra ayay Ilaahay weydiisteen ee dawul albaab. Marka arrimihii ayaa Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna aqbalaaddii Ilaahay aqbalay iyo bishaaro loo bishaareynayo ayaa Ilaahay inoo ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadkaas Ilaahay wuxuu inoo ku barayaa baryada Allah keliya iska leh subxaanahu wa tacaala. Addoomihii Ilaahay oo dhabta ahaa waa kuwaas. Rabbi mooye cid kale inay baryaan ma yaqaaniin. Nebi baryi mayaan, malag baryi mayaan, aw kale baryi mayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihin, Allah unbay baryayaan. Baryaduna waa cibaadada dhuuxeeda, oo qofka haddii baryadu ay ka qalloocoto, meel kale ay ka aado, shirkiga bilowgiisii weeye, qof khatar gelaya buu noqonaya. Ilaah baan ka maangala. Allah wuxuu yidhi: fastajaaba, Ilaahay waa aqbalay, lahum kuwaas Ilaahay waa uu aqbalay, rabbuhum rabbigood waa aqbalay, isagoo odhanaya: laa udiicu, dhumin mayo, camala caamilin, qof camal falaya camalkiisa dhumin mayo, minkum xaaluu qofkaasi idinka idinka mid yahay, kaasoo ah min dakarin, qof lab ah, ow unhaa, ama qof dhadig ah. Bacdukum, qaarkiin dadow, labkiinna iyo dhadigiinnu, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday, oo labkuna xagga dhadiga ayuu ka ahaaday, dhadiguna xagga labka ayuu ka ahaaday. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo ajarka Ilaahayna waa loo siman yahay rag iyo dumar. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la soo bixiyey, min diyaarihim guryahoodii laga soo bixiyey oo inay soo hijroodaan lagu khasbay, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii jidkaygii lagu dhibay, Ilaahay dartiis loo dhibay inay Ilaahay rumeeyeen, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu haddana la laayey, macnaha qeyb ka mida la laayey, la ukafiranna, waa asturaynaa oo asturayna, canhum kuwaas xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalahoodii iyo dunuubtoodii waa ka asturayna oo waa u dhaafayna. Wala udkhilannahum, waxaanu gelinaynaa oo gelinayna, jannaatin beero, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaashi. Arrintaasina hawaaban xaal ay tahay abaalmarin oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarinta ugu wanaagsan oo sharafta iyo qiimaha leh Ilaahay agtiisa ayay ahaatay. Allah wuxuu yidhi dadkaas Ilaahay baryey rabbigood baryadoodii waa aqbalay. Wax allaale waxay Allah weydiisteen Ilaahay waa siiyey. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah, marka hore wuxuu ina barayaa sidaynu Ilaahay u baryi lahayn, ilan aayaadkan waa qur-aan Ilaahay uu soo dejiyey. Sidaa Ilaahay u barya baa Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana wuxuu inoo ku daray qofkii sidaa Ilaahay u barya Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Bal fadligaas iyo naxariistaas fiiri, sidii aynu Ilaahay dembidhaaf uga heli lahayn oo jannada aynu ku geli lahayn.
Oo naarta aynu uga badbaadi lahay, Ilaahay isagaa ina sii baraya subxaanahu wa tacaala, ilaa ducadii la ina baro aynu ku ducaysan lahay. Allah wuxuu yidhi: anigu sidaydaba qof camal falay oo idinka idinka mid ah camalkiisa ma dayaco. Dayacaddu macnaha waxay ka imaanaysaa markii qofka camalkiisii aan laga abaalmarin. Qof kastoo camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa. Macnuhu sidaa weeye, oo camalkiisii abaal la'aan dhici mayo. Qofkaasi ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Ilaahay wuxuu yidhi qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Oo meeshan Allah wuxuu inuu ku caddeeyey Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo xiriirka qofku Allah uu la leeyahay, rag iyo dumar ma kala laha. Qof walba wixii Ilaahay hortiisa uu geysto ayuu leeyahay. Arrimaha mararka qaarkood dadka ka dhexeeya ayaa cadaalad ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala duway. Amaa hadday noqoto arrintu xiriirka Ilaahay ka dhexeeya, addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya, rag iyo dumar waa loo siman yahay, sida aayaddan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay agtiisa qofka fadliga badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay qofka Ilaahay ka cabsada wey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi camalkii marka Ilaahay inoo soo sheegay inaan Ilaahay uusan dayacayn oo qof kasta uu ka abaalmarinayo ayaa xoogaa laynoo faahfaahiyey. Waa kuwii Ilaahay dartii u soo hijrooday oo magaalada Maka ka soo hijrooday oo magaalada Madiina yimi. Qof kastoo Ilaahay dartiis meel uga taga, meeshii cibaadadiisa Ilaahay inuu siduu doono u caabudo ay ku adkaato, daacadii Allah lagu dhibo, meesha intuu ka tago aada meel Ilaahay siduu doono ugu caabudayo, qof hijrooday buu noqonaya. Laakiin hijradan ugu horreyn waxay ku dhacaysaa asxaabtii magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiina yimi, oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, guryahoodiina laga soo saaray, oo gaaladii intay dhibeen guryahoodii ay ka soo qaxiyeen. Kuwaasoo Ilaahay wuxuu yidhi loo dhibay fii sabiili liiclaa'i kalimatillaah, diintayda, fii sabiili bimacnaa fii diini wey, Ilaahay diintiisii darteed baa loo dhibay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay unbay rumeeyeen, intaasaa lagula colloobay. Haddana way dagaalameenoo jihaadkiibay galeen, qaar ka mida waa la laayey. Allah wuxuu yidhi dadkaas dunuubtoodii waa dhaafaya, waxaana u ballan qaadayaa jannooyinkii inaan geliyo, jannooyinkaasoo hoostooda webiyaalkii kala duwanaa ay hoos durdurayaan. Arrintaasina waa abaalmarin weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Abaalmarinta qiimaha leh oo wanaagga badanna waa midda Ilaahay agtiisa taalla, oo qofka janno lagu abaalmariyo, naarna laga badbaadiyo. Fastajaaba Allah waa aqbalay lahum kuwaas rabbuhum rabbigood baryadoodii Ilaahay waa uu aqbalay. Waxaana Ilaahay ku aqbalay annii biannii anigu sidaydaba laa udiicu ma dayaco camala caamilin qof camal sameeyey camalkiis, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Macnaha qof kastoo camal saalixa sameeyey oo idinka idinka midana camalkiisii dayici mayo, macnaha abaallaan camalkiisii dhici mayo, ee Ilaahay waa ka ajar siinaya. Qofkaasoo min dakarin lab ah ow unhaa ama dhadig ah, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayaad ka ahaateen. Dadkii waa la isdhalay, qofba qof buu dhalay, labkuna dhadiga xaggooduu ka yimid, dhadiguna xagga labka ayuu ka yimid. Ilaahay agtiisa waxba kuma kala duwana, dadku waxay kala duwan yihiin qof walba Ilaahay cabsidiisa iyo hadduu xiriirku Allah la leeyahay inta uu la egyahay. Faaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday oo wa ukhrijuu la soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkaygii lagu dhibay ee fii diinii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah markay qaateen ayaa lala coloobay oo lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay Ilaahay dartii u jahaaday, oo waqutiluu la laayey. Macnaha qaybina haddii lama layn, qaybna waa la laayey. Labadii dhinacba la ukafiranna dhaafeen oo dhaafeen canhum kuwaa xaggooda sayi'aatuhum dunuubyaalahoodii iyo xumaanyaalahoodii, macnaha wixii ka dhacay oo dembi ah Ilaahay wuxuu yidhi waa u dhaafaynaayo u dhaafaynaa. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa oo gelinaya jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtiha hoostooda lanhaaru webiyaashii. Aayad kale waa tii webiyaasha lagu sheegayo, webiyaal caana ah, kuwa malab ah, kuwa biyo ah, waa kaas, kuwa khamro ah.
Hawaaban arrintaasina abaalmarin wey, hawaaban xaal ay tahay abaalmarin, ama ahaaba allaahu hawaaban ay mahuubatan mastar ka dhigo, abaalmarin ayaa sidaa Ilaahay ku abaalmariyey, abaalmarintaasoo min cindi illaah, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, ay athawaab alxasan, abaalmarinta wanaagsanna Ilaahay baa haya. Cid kaloo dhan abaalmarin ay bixisaa macno ma leh, abaalmarin waa midda Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: laa yagurannaka, yaysan ku dagin, waxba ha ku dagmin, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii, kafaruu gaaloobay, fi lbilaadi, arladii ay ku gadgadoomayaan. Mataacun ay taqalubuhum, gadgadoonkoodaas adduunyada siday doonaan ay ugu noolaanayaan oo barwaaqada ay ku haystaan, mataacun ku meelsimid weeye, waa raaxo ayaamo yar, qaliilun oo yar weeye. Uma dabadeedna ma'waahum, hoygoodu meeshay ku dambaynayaan mar hadday gaala yihiin, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, meel gogol noqota oo la jiifsadana ee jahannama ayaa u xumaatay. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum, rabbigood ka cabsaday, iyagu lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru, webiyaasha ay hoos durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan dadkaas Allah ka cabsaday fiihaa jannooyinkaas, nusulan, arrintaasina martiqaada weeye, waa martisoor, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraar, kuwa baariyaalka ana oo samafalka badan oo xaqii Ilaahay xaqa addoommada ka soo baxay ee labadaba ka soo baxay, wixii Ilaahay agtiisa u yaalla ayaa u khayr badan. Aayaadkanna Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga inoo soo marinaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu inoo ka digaya gaaladu nicmada adduunyada ay ku haystaan inaan ku daganno. Waxbaa ha ku dagminina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaalada ah adduunka inay siday doon ugu gadgadoomayaan, dhaqaalay haystaan, awood bay haystaan, dad bay haystaan, wax badan bay haystaan oo Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaas yaysan idin dagin. Aayaad kaloo fara badan ayaa macnahaas Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida mataacun fi dunya huma ilaynaa marjicuhum huma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bimaa kaanuu yakfuruun. Ayaamo yarbaa adduunyada loogu raaxaynayaa, dabadeedna meeshay u aroorayaan waa naar bay gelayaan. Marka ayaamaha yar xoogaaga nicmadoo Ilaahay siiyey ha ku dagminina. In lagu fidnoobo gaalada waxay haysato aad bay u dhacdaa, oo dadka qaarkiis ay moodaanbaba gaalada sidaas Ilaahay inuu ku jecel yahay oo Ilaahay uu ku rabo. Markii la arko barwaaqada iyo awoodda adduunka iyo dowladnimada iyo waxa Ilaahay siiyey, dad badan baa imbihaar ku dhacay oo ku dagmay. Waana midda Ilaahay inuu ka digayo. Adduun waxa lagu haystoo dhan Ilaahay agtiisa qiimo kama lah. Allah wuxuu yidhi waxay haystaan waa mataacun qaliil, wax ayaamo yar lagu raaxaysto weeye, dabadeedna waa laga tegayaa, wax yar kadib waa la dhaafaya. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas meeshay u hoyanayaan waa jahannama, wixii adduunka ay soo mareen oo dhan ay ku ilaawayaan. Xadiis saxiixa waa tii nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gaalka adduunyada ugu nicmada badnaa, ugu barwaaqada badnaa, hal mar baa jahanamo la dhumbinaya. Markaasaa la leeyahay weligaa wax khayra adduunyadii maku soo mareen? Markaasuu leeyahay weligay wax khayra adduunyadii ma arag, weligay dhibkaasaan ku jiray. Macnaha wuxuu adduun nicmo ku jiray iyo barwaaqo iyo kibir iyo isla weyni, halkaa maroo naarta la dhumbiyey ayaa ilowsiisay. Muuminkii baa la keenaya adduunyadii ugu dhibta badnaa, ugu faqriga badnaa, ugu dhibaatada badnaa, markaasaa jannada la gelinaya hal mara. Markaasaa la leeyahay weligaa wax dhiba ma aragtay? Weligay wax dhiba oo aan xusuusno isoo maray ma jiraan buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu ku ilaawayaa naxariista iyo barwaaqadaas halkaa mar ee la tusiyo jannada la geliyey. Marka adduun wax lagu haystaa qiimo ma lehe, yaan lagu dagmin. Ilaahay wuxuu yidhi meel gogol noqotana jahannamo ayaa ugu. Dhinaca kale kuwii Ilaahay ka cabsaday, rabbigood kuwii ka cabsaday, iyagu waxay leeyihiin Ilaahay ku abaalmarinaya jannooyin hoostooda webiyaal ay durdurayaan, iyagoo weliba nicmadaas ku waaraya oo aan ka dhimanayn, oo aan ka xanuunsanayn, oo aan ka gaboobayn, oo aan marna laga saarayn. Nicmada adduunyada heer kastoo ay gaadho waxaa bi'iyey ama waa laga dhimanaya, Ama waa laga gaboobayaayo qofkii isagoo jooga baa laga afqabanaya, ama xanuun baa qofkii ku dhacayo, maba kamaba faa'iidaysan karaba. Laakiin nicmada aakhiro jannada ah intaas midna ma yaal. Maalinta maalinta ka dambaysa qofku waa usii macaansanaya, waa kusii raaxaysanaya. Allah wuxuu yidhi jannooyinkaasina waa martiqaad Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo dadkaas muminiinta oo Ilaahay ka cabsaday ayaa Ilaahay ku martiqaaday. Yaa Ilaahay ka martiqaad wanaagsan, cidna kama martiqaad fiicna wey. Waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa dadka baariyaalka ana u khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah inuu mar walba ajar kororsadoo sii noolaado waa u fiican tahay, laakiin xaalad kastoo uu ku sugan yahay adduunkan uu kaga sugan yahay waxaa uga fiican waxa aakhiro u jira. Oo hadduu dhinto nicmo kastoo adduunyada uu ku haystay macno yeelan mayso, maxaa yeelay janno ka weyn oo ka qiimo badan oo maxaanku idhaahdaay ee ka waasacsan ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Laa yaqurannaka, yaysan ku dagin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodii kafaruu gaaloobay filbilaadi, arlada Ilaahay ay ku gadgadoomayaan, macnaha arladii ay ku raaxaysanayaan, ay ku tijaaraysanayaan, ay ku shaqaysanayaan. Waka mataacun, gadgadoonkoodu mataacun raaxayn weeye, qaliilun oo yar, ayaamo yar baa lagu meelsimaya. Uma dabadeedna ma'waahun meeshay ku damaynayaan jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, meel gogol noqota oo la gogladana jahannamo ayaa ugu xun. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum, rabbigooda iyagu ka cabsaday oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay kaga cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinkaas, nusulan martiqaad weeye arrintaas iyo martisoor min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo dadka mutaqiinta ah ayaa Ilaahay ku martiqaadaya jannadaas. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyaalka ah. Baari waa qofka Ilaahay xaqiisii ka soo baxay subxaanahu wa tacaala, xaqa aadamigu uu ku leeyahay oo labada waalid ay ugu horeeyaanna ka soo baxay. Allah wuxuu yidhi wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah laman qeyb baa ka mid ah yu'minu rumaynaya billaahi Allah, wamaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey ilaykum xaggiina mu'miniinay oo qur'aanka ah, wamaa kiina waa rumaynayaan unsila loo soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda oo kutubihii awal Ilaahay u soo dejiyey ah, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa u khushuucaya oo macnaha ka cabsanaya lilaahi Allahna waa u khushuucaya oo cabsida Ilaahay ayaa qalbigooda ku weyn. Laa yashtaruuna iibsan mayaan biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisii ku bedelan mayaan hamanan adduun qaliilan oo yar, Ilaahay diintiisiina adduun yar dhaafsan mayaan ee Ilaahay diintiisay ku dheganaanayaan iyo xaqi. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkoodiibay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Ina Allaha Allah sariicu lxisaab, xisaabtiisu Allah ay degdeg badan tahay weeye oo khalqigoo dhan waqti yar ku xisaabinaya. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow isbiruu sabra adkaysta, wasaabiruu gaaladana la sabra oo naftiinna la sabra, waraabituu joogta noqda, sugnaada oo jihaadka kuwa mar walba ku sugan oo heegan u ah noqda, waraabituu kuwa heegan ah noqda, wattaquu llaaha Allahna ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuun inaad liibaantaane. Allah wuxuu yidhi ahlu kitaab waxaa ka mid a qeyb Allah rumaynaya, qur'aankii laydiin soo dejiyeyna rumaynaya, kutubihii iyaga loo soo dejiyeyna rumaynaya, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay ka cabsanayo Allah u khushuucaya. Hadda ka horna waataynu soo marnay, laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Ahlu kitaab ma wada xuma, dad wanaagsan oo Ilaah yaqaan baa ku jira, oo yahuud iyo nasaaraba dad badan baa ka soo islaamay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka yahuudda ah Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii waatay soo islaameen, laakiin waxaa la yidhi 10 ma dhammayn yuhuuddii soo islaamtay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nasaarada marka loo fiiriyo aad bay u badnaayeen.
Ilaa iyo haddana caalamka dadka soo islaama nasaaradaa ugu badan, yuhuudda soo islaamta aad bay u yarta. Si kastaba ha ahaatee, ehlu kitaab waxaa laga helayaa dad khayr qaba oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudaya, kuwaasoo Ilaahay diintiisii iyo Ilaahay aayaadkiisii adduun yar marna aan dhaafsanayn, oo intay diintoodii ka tagaan adduun dooran mayaan, sida kuwii xalay aan soo marnay oo kale oo diintooda intay ka tageen thaman qaliilah qaadanaya. Kuwaasi ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ajarkooda ayay Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Allahna waa Allaha xisaabtiisu ay dhaqso badan tahayo, maalinta qiyaamada gelin ama wax ka yar makhluuq oo dhan Allah ku xisaabinaya weeye. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay aayad dardaaran ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo iimaanka inuu ku yeeraya, war hooy dad yaho muuminiinta ahi, isbiruu, sabra baa Ilaahay. Sabarku saddex dhinacba waa ka imaanayaayo. Ilaahay taacadiisa in lagu sabro oo loo adkaysto, ilan cibaadaadka iyo taacadu raganimay rabaan iyo sabr. Dhinaca kalena waxyaalaha Ilaahay xarimay oo macaasida ah, waxay doontaba ha ahaatee, qofku inuu ka adkaysan karo oo ka sariigan karo oo ka sabrayo. Dhinaca kalena masaa'ibta qofka Ilaahay u qadaro adduunyadan inta la joogo, ama naftiisa ku imaanaysa, ama maalkiisa ku dhacaysa, ama xigtadiisa ku dhacaysa, qofku inuu u sabro. Intaba sabarku waa noqonaya. Wasaabiruu waa mufaacala, qaar badan ayaa idinla dagaalamaya oo iyagu dagaalka idinkula dagaalamayaan ku sabraya, idinkuna la sabra. Gaaladaa ka mid ah, muslimiintii dagaal joogta bay ku hayaan, dagaalkooda waa u sabrayaan, idinkuna la sabra oo yaana idinka sabir badin. Shaydaan baa qofka mar walba dagaal ku haya oo u sabrayo, shaqo kaleba aan lahayn qofka inuu dhumiyo. La sabiroo weligaa dagaalka kula jir, marna ha isdhiibi. Nafta iyo qofka hawadiisa ayaa iyaguna dagaal ku haya qofka in badan, iyaga laftigooda la sabir oo maxaanku idhahdaa intay adkaysanayaan adiguna adkayso oo marna ha ka yeelin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inay madaxa kuu geliyaan ama ay kugu khasbaan. Allah wuxuu yidhi waraabitu. Muraabadada meeshaan laba macnaba culimmadu waa ku fasireen. Kan hore waxaa weeye salaadii oo salaada kuwa joogta ah ku noqda iyo Ilaahay cibaadaadkiisa, culimmada qeyb baa ku fasidhay, waana arrin aada iyo aada u fadli badan. Qofku mar walba salaadu inay qalbigiisa ku jidho, jamaacada inuu tukanayo, masaajidka inuu ku xiran yahay. Waka arrintaa waxaa la yihahda ribaad, sida xadiiska saxiixa ah nebigu uu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bima yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi adarajaat? Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaah, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad. Heeganku saddex jeer buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma idiin sheegaa waxa Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo, darajaadkiisa Ilaahay kor ugu qaado? Waxaa weeye weesada oo la isgaarsiiyo wakhtiyaalka qabowga ah, si fiican qofku u weesaysto. In badan masaajidka tallaabada in loo badiyo oo qofku mar walba uu yahay qof masaajidkii aadaya. Salaad qofku haddii uu tukado, tii kale inuu sugayo qalbigiisa ay ku jidho. Heeganaantu taa weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmada in badan waxay ku fasireen muraabadadan jihaadkiibay ku fasireen, qofku inuu yahay qof mar walba u heegana liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, naftiisa inuu ku bixiyo diyaar u yahay, maalkiisu diyaar u yahay inuu ku bixiyo, wakhtigiisu diyaar u yahay, qof diin u joog ah, Ilaahay diintiisa iyo dacwada iyo xaqa inuu difaaco qof u jooga inuu yahay qofku. Waraabitu, heegan ahaada. Taasna xadiis kaloo fara badan ayaa fadligeeda nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiiskii: ribaatu yowmin fii sabiili illaah khayru min addunyaa wamaa fiiha. Hal maalin oo qofku Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa uu u taagan yahay oo muslimiinta inuu difaaco dhufaysyada uu ugu jiro ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa saaran. Saasaa nebigu xadiis saxiixa inuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, Imaam Bukhaari uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mayitin yukhtamu lahu calaa camalihi ila almuraabit fii sabiili illaah yajrii calayhi camaluhu xataa yubcatha waya'manu alfataan.
Qof walba hadduu dhinto camalkiisii markaasaa la xiraya, ilaa qofka jihaadka lagu dilay mooye, isagoo muraabid ahoo heegan ah inuu diinta iyo dadka muslimiinta difaaco diyaar u ah. Kaas hadduu sidaa ku dhinto ajarkiisii waa u soconayaa ilaa maalinta qiyaamada laga soo saarayo. Dajaal iyo wax kastoo wax fidneeyana Ilaahay waa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala hadduu sii noolaado. Allah wuxuu yidhi: wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaab waxaa ka mid ah, laman dad baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya billaahi Allah, wamaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey ilaykum xaggiina, wamaa kiina way rumaynaya unsila la dejiyey ilayhim iyaga xaggooda, kutubihii lagu soo dejiyey Towraadii Injiilna way rumaynaya. Khaashiciina xaal ayihiin kuwa u khushuucaya lilaahi, Ilaahay u khushuucaya, Ilaahay bay caabudayaan, cibaadadoodana Ilaahay bay ugu khushuucaya. Laa yashtaruuna ku bedelan mayaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii dhaafsan mayaan iyo Ilaahay diintiisii, hamanan adduun qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Ina Allaha Allah sariicu lxisaab, xisaabtiisu Allahay dhaqso badan tahay wey. Yaa ayuha aladiina warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, isbiruu sabra oo adkaysta, dad sabur le noqda, Ilaahay daacadiisa ku sabra, macaasida ka sabra, ee masaa'ibta waxa imaanaya ku sabra. Waraabituu heegan ahaada, ama cibaadaadka salaadu ay ka mid tahay dad heegan u ah noqda, ama jihaadkii iyo difaacii muslimiinta kuwa heegan u ah noqda. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas arrimaha haddii la idinka helo tuflixuun inaad liibaantaane. Suuratu Nisaa aayaadkeeduna waa 176 aayadood. Suuraddaani dhammaanteed waa madaniya. Culimmada qaar baa yidhi aayaadkan ugu horeeya waa makiya, laakiin sida raajixa ah kulligeed waxay soo degtay bacda hijrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan arrimo badan ayaa Ilaahay kaga waramayaa. Waxaa ka mid a agoonta iyo sida xoolahooda loo ilaaliyey oo loola dhaqmayo, guurka iyo axkaamtiisa, dhaxalka ayay suuraddaani ka hadashay, oo saddexda aayadood oo dhaxalka Ilaahay ku faahfaahiyey dhammaan suuraddan bay ku jiraan. Jihaadka ayaa in badan Ilaahay kaga hadlay. Ee reer Bani Israa'iil ayaa iyaga laftigooda laga hadlayaa, lasoo qaadaya xukunka iyo siyaasaddiisa iyo asiyaasa asharciya fi lislaam ayaa suuradda Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa salaatu lkhawf, markii cabsiyi timaado sida salaada loo tukanayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay uu kaga hadlayo suuraddan xaqiiqatu Ciisa calayhi asalaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa, siduu ku dhashay iyo siduu ku dameeyey, iyo ugu dambeynta Ilaahay inuu xagga sare u qaaday ayaa iyadana Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wacdi iyo waano fara badan ayaa Ilaahay kaga hadlayaa. Alwalaa walbaraa baa in badan Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka inuu yahay qof Ilaah iyo muminiinta ku xiran, gaaladana beri ka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, war hoydadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigii khalaqakum idin uumay, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, waa Nebiyullaahi Aadam, oo wakhalaqa haddana abuuray minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa lamaanaheedii Xawaa ahaydna iyada ka abuuray. Wabatha Allah waa firdhiyey minhumaa labadaa nafood xaggooda, Aadam iyo Xawaa, rijaalan rag kahiiran oo fara badan, wa nisaa'an iyo dumar iyaguna aada u fara badan ayaa iyagana Ilaahay ka sii khalqay. Wattaquu llaaha, dadow Allah ka cabsada mar kale, alladii allihii tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi magaciisa oo aada odhanaysaan Ilaahay dartiisa wax igu sii. Walarxaama riximyaalkiina Ilaahay wuxuu yidhi ka cabsada, oo inaad goysaan riximkiinnii taasna ka cabsada. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban mid idin ilaalinaya oo mar walba idin dul jooga. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday dadkoo dhan Ilaahay inuu u yeerayo. Yaa ayuha nnaas haddii la yidhaahdo, Cid walbaa soo hoosgelaysa ilaa aayaadkaas maalintay soo degeen laga bilaabo, gaalo iyo islaam dadkii joogay ilaa qiyaami saaca. Yaa ayuhannaas, qofna ka bixi mayo. Wardadow, Rabbigiin ka cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaad uga cabsanaysaa? Haddee waa allihii markii horeba idin abuuray. Abuurta Ilaahay ina abuuray ayuu xaq ugu yeeshay inaan Ilaahay ka cabsano. Waa allihii idinka abuuray hal naf ah, dabadeedna naftaas ka abuuray xaaskeedii ama lamaanaheedii, waa Nebiyullaahi Aadam. Dabeedna Xawaa feercalaantiisa bidix waa tii Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaas kadibna labadaas qof Ilaahay wuxuu ka abuuray oo ka firdhiyey rag fara badan iyo dumar fara badan. Ka cabsada mar kale allihii magaciisa aada wax isku weydiisanaysaan. Riximkana Ilaahay wuxuu yidhi ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo arxaamtiina qaraabadiina ka cabsada. Oo waxaa laga cabsanayaa in la gooyo, maxaa yeelay qaraabada oo la gooyaa waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Fahal tacasaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Lacanad baaba ka imaanaysa dadka riximkooda gooya, in lagu habaaray naxariistiisa Ilaahay inuu ka dheereeyo subxaanahu wa tacaala. Waa khatar wey riximku, ama ha ahaado dadka qofku aanu geyin, ama ha ahaado geyaankiisa qofka u dhow, ilmo adeertii, ilmo abtidii, ilmo habreedii, qaraabadii dhoweyd, kulli rixim bay noqonaya. Ama abtigii iyo eedadii iyo habaryartii iyo iyaguna hadda waa riximka qofka aanu geyin, caruurta adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa ama waka. Dhammaantood Ilaahay wuxuu yidhi iska ilaaliya inaad goysaan, iska ilaaliya. Riximkoo la gooyaa waa khatar wey. Xadiid saxiixa ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii riximka xiriiriyana Ilaahay baa xiriiriya, riximkiisa qofkii gooyana Ilaahay baa ballan qaaday isagana Ilaahay inuu goynayo. Yaa ayuhannaasu, wardadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii Rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah. Aragtidii gaalkii Yuhuudi ahayo Darwin aayaadkan iyo aayaad la mida Ilaahay ku burburiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhi bini aadanka Ilaahay ma abuurine, daayeero iyo masas iyo waxaasuu ka yimi. Khuraafaadkaas xataa caqliga caafimaadka qaba aanu aqbali kar. Bini aadanka Ilaahay baa abuuray, Nebiyullaahi Aadam baana Ilaahay ka abuuray, waana taasoo sidii baa la isu dhalaya. Waa ka goormaa daayeero iyo bahala la aha oo lasoo maray, wax jira ma ah. Allah wuxuu yidhi wakhalaqa Ilaahay waa uumay minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa xaaskeediina Ilaahay waa ka abuuray lamaanaheedii. Wabatha Allah waa firdhiyey minhumaa Aadam iyo Xawaa xaggooda rijaalan rag kaiiran oo fara badan, wa nisaaan iyo dumar iyaguna kaiiraatin aada u fara badan. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluun aad wax isku weydiisanaysaan bihi magaciisa, waalarxaama rixinyaalkiina ka cabsada, oo inaad goysaan ka cabsada oo iska ilaaliya. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid idin ilaalinaya. Saas weeye, qofku mar walba wuxuu ku jiraa muraaqabo rabbaani ah. Ilaahay waa ku eegayaa, waa ku arkayaa tallaabo kastoo aad qaadaysa. Waatii nebigu yidhi calayhi salatu waslam markuu ixsaan ka fasirayey, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid weeye sidii adigoo arkaya, maxaa yeele adigu haddaadan arkayn Ilaahay isagaa kuu jeedoo ku arkaya. Wa aatuu siiya alyataamaa agoontii amwaalahum xoolahoodii siiya. Walaa tatabadaluu, walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa kii xumaa oo xaaraanta ah biayibi xalaashii intaad ka tagtaan xaaraantii ha ku bedelanina oo xaaraan ha qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoontii xoolahoodii ilaa amwaalikum ay madmuumatan xaalay tahay mid loo dumay ilaa amwaalikum xoolihiin, intaad xoolihiinni xoolahooda ku dartaan kuwoodii sidaa ha ku cuninina. Innahu agoonta xoolaheeda oo la cunaa kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Wain khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsituu inaydan cadaalad u samayn Filyataamaa, gabdhihii agoomaha ahaa oo aad gacanta ku hayseen oo markay qaangaaraan aad rabtaan inaad guursataan, xoolahoodiina aada haysaan, haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad u samayn oo meherka ay xaqa u leeyihiin aydaan siin ama xoolahooda hunguri idinka galo, iska daayo, faraha ka qaada iyaga. Dabadeedna fankixuu, guursada, maa dumaradii daaba idiin wanaagsanaada lakum idinka, maakii daaba idiin wanaagsanaadoo xalaal idiin noqda lakum idinka oo min annisaa'i dumaradii kale ah. Mathnaa, laba laba guursada, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn oo markaad laba guursataan ama saddex aad guursataan ama afar inaydan dumaradaa cadaalad u samayn oo xaqooda aydan ka soo bixin, haddaad sidaa ka cabsataan, fa waaxidatan ee fankixuu waaxida, hal mid keliya ku gaabsada oo mid keliya guursada, ow amase maa kuwii guursada malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen oo addoomaha ah. Ilaahay wuxuu yidhi daalika, sidaa inaad yeeshaan markaad ka baqdaan hal wax ka badan inaydan cadaalad u samayn, hal mid keliya inaad ku gaabsataan ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaydan jawr samayn oo xaqii iyo cadaaladdii aydan ka leexan. Wa aatuu siiya annisaa'a dumaradii saduqaatihinna, meheryaalkoodii siiya, nixlatan xaal ay tahay siismo iyo cadiyo qalbigiina ka soo go'aysa ama mid farad ah oo Ilaahay xaggiisa laga waajibiyey iyo xaq ay leeyihiin. Fa in tibna, hadday raalli noqdaan dumaradii, lakum idinka, can shayin shay xaggiisa hadday raalli idinka noqdaan oo minhu meherkii ka mid ah oo wax meherkeedii ka mid ah ay idin siiso, nafsan xagga naftooda ay raalli ka noqdaan, iyagoo naftooda 100% ay raalli ka tahay, fakuluuhu cuna, hanii'an xaalu yahay kaasi mid la idinku bogaadinayo, marii'an oo hunguri mar laho la idinku mahadinayo, maxmuudulcaaqiba ah oo wax badan aad ka dheefaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda hore, agoonta xoolahoodii siiya, macnaha markay qaangaaraan kadib weeye, intaysan qaangaarin haddii xoolahoodii waa loo haynaya lagu wareejin mayo, laakiin markay qaangaaraan, weliba qaangaarka ay u weheliso inay yihiin dad rashiidiin ah oo xoolaha maamulkooda iyo dhaqaalahooda garanaya, sida aayadda inoo imaan doonta Ilaahay ku caddeeyey, markaasaa xoolahooda lagu wareejinaya. Cidda lala hadlayana waa dadka agoonta mas-uulka ka ah. Sida agoon ilmaha waxaa la yidhaahdaa intuusan qaangaarin, wiil iyo gabar kuu doonaba ha ahaado, aabbihiisna markaas uu dhintay. Hooyada agoon laguma noqdo, agoonta waxaa lagu noqdaa waa aabbaha, maxaa yeele aabbuhu risiqaya wixii loo baahnaa ilmaha isagaa u shaqeeya. Markii ilmaha aabbihiis dhinto marka, ama cid kaloo weli ah ayaa gacanta ku qabata, awoowe iyo walaalo iyo ama cid kaloo xigta ah, ama qof wasi la yidhaahdahoo aabbihii uu kala dardaarmay ayaa gacanta ku qabto xoolahooda u maamula, ama qaadigaaba qof qayim la yidhaahdo u magacaaba oo agoonta xoolahoodii u maamula. Dadkaasoo dhan baa lala hadlaya. Hadday gaaraan waqtigii xoolahooda lagu wareejin lahaa, xoolahoodii oo dhammaystiran ku wareejiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaad xoolahooda haysaanna midka xun oo khabiidka ah oo xaaraanta ah xalaashii ha ku bedelanina. Oo nimankii Carabta ahaa ee jaahiliyada waxay samayn jireen, markii qofku agoon xoolaheeda uu hayo, caawa neefku qalan lahayo cayilan, agoonta xoolaheedu ka qalanaya, iyagana mid caato ah ama yar buu ugu darayaa, wuxuu leeyahay kaasay leeyihi. Saas wax isu dabamarin jire. Neefka la gadan karo iyo neefka la qalan karo xoolaha agoonta laga qaaday, wixii aan la rabinna agoontii baa lagu wareejinaya. Marka xalaashii idinku aad lahaydeenoo dayibka ah intaad ka tagtaan, xaaraantii agoonta xoolaheedii ahayd ha cuninina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo taa ha ku bedelanina. Sidoo kale waxaa iyadana layna ka reebay xoolahoodii ha cuninina idinkoo ku daraya xoolihiin, oo markaas qofku ula jeedo inuu xoolaha agoonta uu magaranaysaa Waxa la kharash garaynayo uu u buriyo, haddii martii timaado, haddii wax la cunayo, haddii wax la gadanayo, haddii wax loo baahdo, xoolihii agoontu isticmaalaya, tiisiina waadiyeysanaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda haddii loo jeedo agoonta xoolihiinna iyo xoolaha agoonta ha isku darinina, arrintaasi mansuukh weeye. Waa suurat lbaqara waataynu kusoo marnay, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu sida min almuslix walow shaaa allahu laacanatakum. Oo culimmada qaar baa yidhi aayaddan iyo aayaadka inoo soo socdaa markay soo degeen agoontii waa la weelduway, qof walba waxoodii waa iska soocay. Markaasaa aayaadka suuratulbaqara ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka agoontii xoolihii waa la isku darsan karaa, laakiin bishardi inaan lagu xadgudbayn, oo sidii cadaaladda ahayd ayaa xoolihii loo wada cunaya oo loo wada dhaqaalaynaya, waxoodiina haba yaraatay xadgudub lagu samayn mayo. Waa kaas ilaahay yidhi wallaahu yaclamu mufsida min almuslix, midka wax khiyaanaya wax fasaadinaya iyo midka wax hagaajinaya ilaahay waa kala yaqaanaa, waa kala ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi agoonta xoolaheeda oo la cuno dembi aad u weyn weeye. Waa inoo imaan doontaa dadka agoonta xoolaheeda cunaya naar bay cunayaana caloolahooda ku guraya. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddaad cabsataan inaad gabdhihii agoomaha ah aada cadaalad u samaysaan, dumaradii kale guursada. Aayaddan sabab nusuulkeeda haddaan la sheegin lama fahmi karo, macnaheedu marka hore kugu caddaan mayo. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa axaadiis dhowr ah sabab nusuulkeeda ku sheegtay oo ku caddaysay. Oo aayaddu waxay ka hadlaysa wakhtigii jaahiliga ayaa waxaa jiray qof baa wuxuu hayaa gabar agoon ah, ama maxaan ku idhaahdaay qof xigtadiisabaa ka dhintay, waa gabaruu geeyo, waa in adeertiis oo kale, maxaan ku idhaahdaay qaraabo dhow weeye, ama waxbaba lama wadaage eh, maxaan ku idhaahdaayey waa wasi weeyaho, waa loo dardaarmay inuu gacanta ku hayo. Gabadhii waa qaangaadhay, xooleyna leedahay. Gabadha marka hunguri baa ka gelaya oo gabadha inuu guursaduu raba. Hadduu guursanayana haddee cid kala xisaabtamaysaa ma jidhe eh, isagaa gacanta ku haya. Markaasuu meherkeedii yaraynaya oo meher ama siin mayaba, xoolaheedii baa la wada cunayaayo reerkii ma garanaysa ay ku dhaqmayaan. Ficilkii ama dhaqankii noocaasoo kale ah ayaa aayaddan Ilaahay ku burburiyey oo Ilaahay ku xarimay. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ka baqdaan gabdhihii agoomaha ahaa markaad guursanaysaan inaydan cadaalad u samayn oo meherkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen aydaan siin, meeshaa waxaa kuugu jidha iyaga iska daayo, faraha ka qaada. Dabeedna fankixuu maa daaba lakum min annisaa, dumaradii kaloo iska kiindhicin karay oo xisaabtami karay oo dadka ka mas-uulkaa lahaa iyaga guursada. Markaas ama laba ka guursada, ama saddex ka guursada, ama afar ka guursada. Oo aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu horreyn wuxuu yidhi markii taas agoonta inuu ka soo gudubno, fankixuu maa taaba lakum. Oo waxaa laga qaadanayaa qofka intuu awoodi karo, intii idiin macaan oo xalaal idiin ah, oo macnaha qofku uu ka soo bixi karo, hadduu mid ka bixi karo, hadduu laba ka bixi karo, saddex hadduu ka bixi karo, afar hadduu ka bixi karo. Tan kale aayaddaani waxay nas ku tahay qofka muslimka ah afar qof oo dumara ka badan ninku inaanu guursan karin. Maxaa yeelay warubaaca afartaas baa Ilaahay ku joojiyey subxaanahu wa tacaala. Saas ayaana waqtigii nebiga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah, dad soo islaamay iyagoo 10 dumara qaba ama wax ku dhow, nebigu wuxuu yidhi ikhtar minhunna arbacan, afar ka dooro, inta kalena iska sii daa. Oo ninka maxaanku idhaahdaye xorta ah oo muslimka ah afar ka badan markii halkii mar meher uma gacantiisa kuma wada geli karaan. Hadduu mid shanaad guursado taasaan guurkeedu aanu ansaxayn. Allah wuxuu yidhi markaas kadib haddaad ka baqdaan hal wax ka badan inaad cadaalad u samayn weydaan, halkii keliya ku gaabsada baa Ilaahay, mid keliya guursada. Cadaaladduna sidaa wey, sharciga iyo diinta waa inoo taalla, laakiin yaa fulinaya wey su-aashu. Maanta guurka runtii dayac badan badan baa ka jira. Wiil yar baad arkaysaayo sanad gudihiis afar gabdhood, shan gabdhood isaga boodaya, isagoon 20 gaarin ama ku dhow laleeyahay intaasoo gabdhood buu maray, ama gabar yaro laleeyahay intaasoo ninbay soo madhay. Maalin walba caruurtii baa la isku wada haysta, dhib baa taagan. Maxaa yeele guurku dowlad buu u baahan yahay iyo qaadi weliba u gaar ah oo guurka keli ah maxaan ku idhaahdaay Saxa oo dadka ku kontaroola. Haddii dowladdu ay soo saari lahay sharci ah iyagoo aayaddaa cuskanaya, qofka gabadha xaaska labaad guursanaya awooddiisaa la eegaya, ilan Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacala. Hadduusan awoodi karin ma guursan karo. Dowladda waa u bannaan tahay, maxaa yeeley Ilaahay baa amarkaa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Nimaan laba dhiqi karin inuu afar ama saddex ama ogada iska saaro sax maaha. Qofku wuxuu dhiqi karo, maa daaba lakum, waa intii qofku uu awoodi karo, uu hayn karo, waa inuu guursado oo xaqeeda uu ka soo bixi karo. Amaa addoomaha iyagu tiro ma leh, ama hal mid ku gaabsada baa Ilaahay yidhi, ama wixii gacmihiinu ay hanatay addoommo ahaa, iyagu qofku intuu doono ayuu guursan karaya, addoomuhu iyagu tiro ma leh. Aayaddaa ugu dambayn saddexaad Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay oo inoo ku waajibiyey dumarka meheryaalkooda in la siiyo. Waatu nisaa saduqaatihinna nixla, waa amar Ilaahay ina faray. Gabadhu marka la nikaaxiyaba meherkeeda in la siiyo xaq bay u yeelanaysa, markaas bar bay yeelatay. Maalinta ninku gabadha la guri galana meherkeediio dhan bay yeelatay. Ugu dambayn markaa waa in waxeeda gacanta laga saara. Waxaan ah dhaqankaana gabadha meherka in laga hayo oo ayaalahan dambe la isqabsado. Waxyaalaha mushkilaadka ugu badan oo taagan waxaa ka mid ah islaan la leeyahay 40 sano ama 50 sano ka hor baa la meheriyey, ama 60 sano oo 100 shilin baa lagu meheriyey ama 1000 shilin baa lagu meheriyaa la leeyahay. Maxaa maanta la odhanayaa marka? Ama goortii ninkii dhintay baa la leeyahay dhaxal meher baa lagu leeyahayo, dhaxalkii meherkii waa in laga jaraa. Waa dayn, sida daynta looga cararo, weliba tanaaba ugu sii daranoo qof xaq badan kugu leh oo wax badan aad ku intifaacday ayaa xaqaa kugu leh. Maalinta ugu horeysa qofku Ilaahay ka cabsanaya meherka waa inuu iska sallimaa, aan loo raacin. Saasana Ilaahay farayaayo dumarka meherkooda in la siiyo. Haddii markaas kadib gabadhii ay raalli ninkeedii uga noqoto meherkeedii wax ka mida inay u dayso, ay siiso, weliba Ilaahay uu yidhi fain tibna lakum, hadday raalli idinka noqdaan. Oo culimadu meesha waxay ka qaateen haddii gabadhii lagu khasbo meherkeedii inay iska dayso, ama qeyb ka mida ninkii inay siiso, ama ninkii intuu dhibo uu yidhaahdo isagoo aan gabadhii rabin meherkaaga iska daa, haddii kale ku furi mayo, xalaal inuusan meherkaasi ninkaa u noqonayn. Oo culamada shuraaxda ahi in badan waxay ka hadlayan, mufasiriintu, dumarku in badan waxay wax ku bixiyaan fain tibna ma aha waxay raalli ka yihiin, ma ah xishood iyo maxaanku belaaya ku qaarataya qaado waxaagii oo maxaanku idhahda waa kaas iyo hooyo ku go baa badana meherka looga qaada. Saasna xalaal ku noqon mayso ninkii xaaskiisu ay sidaa wax ku siiso oo sidaa wax uga qaata. Fain tibna lakum ma ahay, waa inuu ogaado 100% naftooda waa inay raalli ka tahay gabadhu meherkeeda inay bixiso ama wax ka mida ninkii ay siiso, markaas xalaal noqonaysa. Wa aatuu siiya annisaa dumaradii, wa aatuu siiya alyataama agoomihii dadkii mas-uula ka ahaayo markay qaangaaraan, amwaalahum xoolahoodii ku wareejiyey. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiida wixii xaaraanta ahaa biayibi kii xalaasha ahaa ha ku bedelanina. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adigoo xalaal Ilaahay uu kuu qadaray oo xalaal shaqaysan kara, sideedaba xaaraan ha cunin oo xaaraanta ha ku degdegin, ee xalaashii Ilaahay uu kugu risiqi lahaa waa kuu imaanaysaaye sug. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum xoolihii agoonta ilaa amwaalikum xoolahoodii idinkoo ku daraya, xoolihiinna idinkoo ku daraya, ilaa amwaalikum oo xoolihiinna u dumaya oo labadii xoolihii isku daraya, kuwawoodii sidaa ha ku biilinina oo ha ku cuninina oo xoolahooda xoolihiinna ha u zaadanina. Innahu agoonta xoolaheeda oo la cunaa kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran aad u weyn. Wain khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsituu inaydan cadaalad u samayn filyataamaa gabdhihii agoomaha ahaa markaad guursanaysaan oo aad mas-uulka ka ahaydeen meherkoodii iyo xuquuqdoodii kale inaydan ka soo bixin haddaad ka baqdaan, fatrukuuhunna iyaga iska daayo, faraha ka qaado. Ee fankixuu guursada maa kii daaba xalaal idiin noqda, idiin macaanaada, awood aad u yeelataan lakum idinka oo min annisaa'i dumaradii ah, mathnaa laba labo, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Sidaasaa ijmaaca afar ka badan ee ninka ragga ah oo muslimka ahi dumarka inaanu ka guursan karin. Firqooyin daalla ah oo shiicada qaybo ka mida iyo dad xunxunoo xataa Soomaalida waayo dhoweed ka soo baxay Oo maxaan ku magacyo maandoon iyo magacyo kale la baxay. Qaarkood waxay yidhaahdeen, maxaan ku yidhaahdaayey, ninku afar ka badan waa guursan karaa, saddexda waxay yidhaahdeen waa lix, maxaan ku yidhahda laba labadu waa afar, saddexda waa lix, maxaan ku yidhahdaay, wathulaatha warubaaca, ilaa ay mararka qaarkood 18 bay gaarsiinay mise 9, qofku intuu doono guursan karaa bay yidhahdeen. Marka fikirkaasi waa fikir baatil ah, qur-aankana mufasiriintii kama fahmin. Qofkii sidaa ka fahmayna Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad u samayn, oo hal wax ka badan inaydan cadaalad u samayn haddaad ka baqdaan oo xaqooda aad ka soo bixi weydaan, fawaaxidatan, fankixuu, guursada, waaxidatan, hal mid oo keliya ku gaabsada, ow amase maa kuwii ku gaabsada malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu. Daalika, sidaa inaad yeeshaan oo intii qofku uu ka bixi karo, ninku uu ka bixi karo dumaradii uu ka guursado, adnaa, saasaa u dhow, anlaa tacuuluu, inaydan leexan, anlaa tamiiluu, anlaa tajuuruu, jawr inaydan ku dhicin iyo cadaalad darro, saasaa u dhow. Wa aatuu guursada, wa aatuu bixiya oo siiya, annisaa, dumaradii, saduqaatihinna, meheryaalkoodii siiya, nixlatan, xaal ay tahay meherkaas uu yahay siismo cadiyo aada raalli ka tihiin, ama nixlatan fariidatan waa lagu fasira, meherka laftigiisa nixla waa la yidhahda, macnayaal kalena culamada qaarkood waa ku fasireen. Fain tibna, hadday raalli noqdaan dumaradii, lakum idinka, can shayin, shay oo minhu meherkii ka mid ah, nafsan, xagga naftooda hadday raalli idinkaga noqdaan, fakuluuhu, cuna waxay raalli idiin noqdeen, hanii'an, xaaluu yahay mid laydinku bogaadinayo. Hanii waxaa la yihahda waxa xalaasha ah oo qofku sida fudud oo sahalka uu ku helo oo aan hawl u marin, sida taasoo kale. Marii'an, mid maxaan ku rahda hunguri mar leh. Mariina waxa la yihahda waxa qofku caafimaadka uu ka helayo, maxmuudulcaaqiba, ciribdameedkiisa lagu mahadinayo, hungurigu uu u macaansanayaho. Waxyaalaha qaarkood markaad cunaysid waa ku dhibayaan, qofku waxbuu ka fikiraya, maskaxdiisa waxbaa ku jira, armaysan xalaal kuu ahayn, armay wax kaaga yimaadaan. Waxaasoo dhan meeshaan ma leh. Mardee gabadhii ninkeedii raalli uga noqoto 100% meherkeeda wax ka mida inay siiso. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tu'tuu, ha siinina, ha u dhiibinina, asufahaa'a, kuwii wax magaratada ahaa, amwaalakum, xoolihiinnii ha u dhiibinina. Walaa tu'tuu, ha siinina oo ha u dhiibinina, asufahaa'a, kuwii wax magaratada ahaa, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibinina, allatii, xoolahaasu, jacala allaahu, Allah wuu idinka yeelay, lakum idinka, qiyaaman, mid ay noloshiinnu ay ku taagan tahay oo aan laga maarmi karin. Warsuquuhum, ka biila dadkaas sufahada ah, fiihaa, xoolihii ka biila oo biilka ka siiya. Waksuuhum, aratirna ka siiya oo marashina ka siiya. Waquuluu, u dhaha, lahum iyaga, qowlan, hadal, macruufan, oo la yaqaano macaan ku dhaha. Xoolihiina waa idin hayaa, waa idin dhaqaalaynaya, markaad qaangaadhaana waa idinku wareejinaya. Waka wabtaluu, imtixaana, imtixaan mariya oo jiraba, alyataamaa, agoomihii markay qaangaaraan, xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, qaangaarkii markay gaaraan, waqti ay guursan karaan. Fa in aanastum, haddaad ogaataan oo aad dareentaan, minhum, iyaga xaggooda, rushdan, hagaagsanaan iyo toosnaan xoolihii ay ku maamulan karaan haddaad ku aragtaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii markaas siiyo ku wareejiyo. Walaa ta'kuluuhaa, xoolihii agoonta ha cuninina, israafan, xadgudub aad ku xadgudbaysaan oo si badakha aada u isticmaalaysaan, wabidaaran, iyo degdegid aad kala degdegaysaan, an yakbaruu, intaysan weynaan, inay weynaadaan darteed aad kala degdegaysaan, sidaa xoolahoodii ha ku cunina xaaraanta ah. Waman kaana, qofkii ahaaday, haniyan, mid hodan ah, falyastacfif, agoonta xoolaheedii gacanta uu ku hayay ha ka dhowrsanaado oo ha iska ilaaliyo.
Waman qofkii kaana ahaaday faqiiran mid baahan, agoonta xoolaheediibuna gacanta ku haya, shaqo kalena ma aadi karo, falya'kul ha ka cuno kaasi bilmacruufi si wanaagsan ujradiisa ama baahidiisa hadba kii yar ha ka qaato. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim agoonta xaggooda amwaalahum xoolahoodii markaad ku wareejinaysaan, fa ashhiduu markhaanti geliya calayhim korkooda, arrintaa markhaanti u sameeya. Wakafaa waxaa ku filan billaahi Allah ayaa ku filan xasiiban cid dadka xisaabisa oo ka warhaysoo kormeedhana Allah baa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi xoolihiinna ha u dhiibinin oo ha ku wareejinina dadka sufahada ah. Aayaddaani waxay ka mid tahay dalaa-isha laga qaatay xoolaha maamulkooda dadka aan garanayn oo xaqooda aan ka soo baxayn inaan xoolihii loo dhiibin, ama ha ahaadeen xoolo adigu aad leedahay inaad siisid ku wareejisid, ama ha ahaadeen xoolahoodii mas-uulka aad ka tahay. Dadkaas waxyaalaha qofka dhimanaanta ku keeni kara waxaa ka mida waa yaryahay, weli qaangaar ma ah. Hadduu ilmo yaryahay haddee maamulka xoolaha garan mayo, waa qof weynoo laakiin caqligiisibaa dhimanoo waa waalan yahay, ama waa mactuuho, waa iska doqon oo laclacaasa Ilaahay u abuuray sidii qof waalan oo kale wey. Ama waa mubadir oo waa qof qaangaarah oo miyir qaba, laakiin mubadir weeye, xoolaha xuquuqdooda buusan garanayno, wax kusan iyo wax ku xun ma kala yaqaan, daroogo iyo qurun iyo wax xaaraanah oo adduun iyo aakhir midna aysan wax uga soo noqonayn ayuu xoolihii ku bixinaya. Ama maxaan ku idhahdaa waa faasiq Ilaahay xarigiisa gooyey oo xoolihii Ilaahay ku caasinaya. Ama waa muflis, waa qof kacayo, qof waxa weye fiicnaabuu ahaa laakiin waa kacayoo deyntii lagu lahaabaa waxay ka baratay maxaan ku idhaahdaa xoolaha uu haysto. Intaasoo dhan hantidoodii waa laga haynayaa, la siin mayo. Qaadigu wuxuu xaq u leeyahay xajir inuu saaro oo yidhi dadkaas xoolihii waa laga qabtay, ciddii la tacaamusha iyadaa taqaana waxeedii dayacday. Dadkaas sufahada ah Ilaahay oo macnaha aan xoolaha maamulkooda garanayn baa loo jeeda, xoolihii ha u dhiibinina baa Ilaahay yidhi, ama kuwiinaba ha u dhiibinina, ama kuwaad mas-uulka uga ahaydeen ha u dhiibinina. Xoolihii baa marka Ilaahay inoo sheegay muhiimadda ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha Ilaahay wuxuu idinka dhigay qiyaaman, kuwa noloshiinu ay ku taagan tahay. Xoolaha lagama maarmi karo, noloshiibaa Ilaahay sabab uga dhigay. Wax kastoo qofku u baahan yahay adduunyadan maal bay u baahan yihiin, waa in la dhaqaalayo. Cidaan xaqooda ka soo bixi karinna waa inaan loo dhiibin. Ciddii marka dadkaa sufahada ah xoolahooda gacanta ku haysay, Ilaahay wuxuu yidhi xoolahoodii ka biila oo dharka siiya si wanaagsanoo macruuf ah. Haddaad la hadlaysaanna hadal wanaagsan kula hadlo. Maxaa yeele qofka agoonka ah iyo qofka weligii xoolaha laga haya cuqdad baa isaga jidha. Marka xoolihii waa kuu dhaqaalaynaya, waa kuu haya, tijaaran bay ku jidhaa, markaad gaadhid wakhtigoodii waa lagu wareejinaya. Hadal qalbiga aad ugu qaboojinaysaanna ku dhah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi agoontii markaad xoolaha ku wareejinaysaan isaga wareejinina imtixaama, oo culimmadu waa iyaga yidhaahdo hadba waxa loo hayaa lagu imtixaamaya. Hadday ganacsi tahay, xoolo ganacsi geli kara, ganacsi baa lagu imtixaamaya. Haddii beer loo hayo, beerti baa lagu imtixaamaya. Ari iyo geel haddii loo hayo, sidii loo dhaqaa lagu imtixaamaya. Caruurtii iyo agoontaas markay qaan gaaraan kadib weeye imtixaama baa Ilaahay yidhi. Haddaad aragtaan inay xoolihii xaqoodii ka soo bixi karaanna, xoolahoodii markaas ku wareejiye. Intaad xoolaha u haysaanna xadgudub aad ku xadgudbaysaan xoolahoodii ha u cuninina. Degdeg aad kala degdegaysaan intaysan qaangaarinna ha u cuninina. Dadka qaarkii waxa laga inay yidhahdaan intuusan kugu qaangaarin xoolihii lunso, cun, xagga saa u gal, maxaa yeele maalintuu qaangaaro hadde wuu ku qabsanaya inuu yidhaahdo. Waxaasoo dhan Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ka hadlay qofka agoonta xoolaheeda haya muxuu ka cunaya. Hadduu xoola haystoo qani uu yahay ma taabanayo xoolihii agoonta, ha u hayo hana ugu shaqeeyo, wixiisana ha cuno, waxoodii af saari mayo. Laakiin hadduu faqiir yahay, xoolihii agoontana mashquul ku yahay, shaqo kalena aanu aadi karin oo kuwaana ay dayacmayaan, markaas Ilaahay wuxuu yidhi falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan wax uga cuno. Oo culimmadu waatay yidhaahdeen hadba ujrada shaqadaa lagu qaato iyo baahidiisa kii yar buu ka qaadanaya. Culimmada qaar baa yidhi xataa ilaa Cumar ibnu Khadaab laga soo bilaabo dayn bay xataa ku tahay markaasoo hadhow hadduu wax lagu celinayo. Laakiin sida raajix culimmadu u badan yihiin, mar haddiiba Ilaahay marka hore u fasaxay, hadhow waxba loo celin mayo. Waa ka Ilaahay wuxuu yidhi markaas kadib, markaad agoonta xoolahoodii siinaysaan markhaanti u yeela, ha isaga wareejin qoraal iyo markhaanti iyo maxkamad meelaan ha ku wareejin. Maxaa yeele hadhow waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xoolihii aabbahay waa layga khiyaan. Xataa culimmadu waxay yidhaahdeen biilka xataa la siinayo iyo masruufka iyo marshida la siinayo waa inay markhaanti iyo caddayn leeyihiin, si hadhow aanu u oran maxaan ku idhaahdaay waxbaa layga khiyaan. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a kuwii wax magaratada ahaa, macnaha xoolaha xaqoodii aan ka soo baxayn wey, oo xoolaha maamulkoodii aan garanayn. Amwaalakum xoolihiinnii ha siinina. Xataa haddii loola jeedo xoolaha agoomaha, xoolaha sidoodaba waa la wadaagaa, oo haddii meeshii xoola yaaliin waa lagu wada intifaacaya, marna in la dayaco maaha. Allatii xoolahaasoo jacala allaahu allah uu ka yeelay lakum idinka qiyaaman kuwa noloshiinnu ay ku taagan tahay. Ha dayacininoo meelaan munaasib ahayn ha dhigininoo ha u dhiibinin. Warsuquuhum ka biila ee dadkaas sufahaada ah oo xoolaha xaqoodii aan ka soo bixi karin markaad gacanta ku haysaan, fiihaa xoolihii ka biila. Waksuuhum dhar iyo marashina ka siiya. Waquuluu ku dhaha, ugu qalbiqaboojiye lahum iyaga qowlan hadal macruufan oo la yaqaano macaanna kula hadla. Wabtaluu imtixaama alyataama agoontii, macnaha markay kuwii agoonta ahaan jiray baa loo jeeda, markay qaan gaaraan oo xoolahoodii lagu wareejinayo horta imtixaan mariya bal inay xoolihii maamulan karaan. Xataa idaa balaquu nikaaxa, oo fiqiga oo kale wuxuu leeyahy qofka ganacsiga oo kale waxaa la odhanaya qofkii adigu la shidaarta haye waa la dhegaysanaya, goortii beeca in la rido la gaaro markaasa weligii kala wareegay leeyahy marka u kaadi. Laakiin haddii la ogaado shaygii 10-ka hadduu doono 20 inuu garanaysaa inuu 5 siinayo, ama shay maxaan ku leeyahay 10 jooga 20 uu kusoo qaadanayo, u kaadi baa la leeyahy, weli ma aadan gaarin. Xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa waqti ay ku guursan karaan, macnaha waa qaangaarkii 15 sana u buuxsantay, maxaan ku idhaahdaa gabadhii xayd bay heshay, ee uur baaba lagu arkay, timihii hoosaa qofka ka soo baxay, calaamaadkii qaangaarka oo dhan baa meeshaan soo gelaya. Fa in aanastum haddaad ogaataan minhum iyaga xaggooda rushdan toosnaan ay ku toosan yihiin xoolaha maamulkoodii, fadfacuu markaa u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahoodii. Walaa ta'kuluuha xoolihii agoontan ha cuninina israafan xadgudub aad ku xadgudbaysaan ha u cuninina, si xaaraan aad ku cunaysaan. Wa bidaaran iyo degdegid aad kala degdegaysaan an yakbaruu inay weynaadaan, oo hadhow xoolaha intaysan idinku qabsan ka hor aad tidhahdaan xoolihii afka ha layska mariyo. Waman qofkii kaana ahaaday haniyan mid deeqtoon, mid qani ah oo xoolihii wuxuu biisho haysta oo qani ah, falyastacfif ha dhowrsoonaado xoolihii agoonta uu gacanta ku hayay waxba yaanu ka cunin. Waman kaana faqiiran qofkii faqiir ahna falyakul ha ka cuno bilmacruuf si wanaagsan, waxa laga maarmaanka ah ee sida baktiga iyo meydka iyo doofaarka iyo markii la xalaaleeyey, soo markii laga maarmi waayo ma ahayn, markaasoo kale wey. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahoodii, fa ashhiduu markhaanti geliya calayhim korkooda. Wakafaa billaahi allah ayaana ku filan xasiiban, cid dadka xisaabisa oo ilaalisana Ilaahay baa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.